Haddii aa markii kugu horreysay tahay booqashadaada, fadlan calaamada subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo sida akhbaaraadkiina mar waliba aa u heshay islamarkaasna joogto ay ku ahaadaan. Haddii aad jeclaysataan, calaamada like-ta taabo, asxaabtaadan la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walba aad joogtaan, si walba nala xiriirtaan, kusoo dhawaada ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ra-iisul wasaare Kheyre, oo tooba siyaasadeedkiisa ka wada dalkaasi Turkiga iyo ololihiisa doorasho. Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa wuxuu wadaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ololihiisa doorasho ku aadan, asigoona siyaasadiisa in xanafta lahayd oo damacsan yahay inuu ka bedelo tii hore, islamarkaasina xididada usoo aaso, islamarkaasina si uu u helo hanaanka hagsigiisa ee madaxtinimada dalka uu hogaaminayo rabo uu doonayo. Turkiga ayuu maanta u ambabaxay, islamarkaasina halkaasi uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed si uu ugu dhaadhiciyo hadafkiisa iyo siyaasadda arrimaha uu kaga leeyahay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa wuxuu horey u tagay dalalka Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi kulamo la soo qaatay madaxda dalalkaas iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida qeybaha kala duwan ee Soomaali halkaasi ku nool. Turkiga ayaa waxaa maanta u gaaray, islamarkaasina ujeedkiisa uu yahay inuu ka dhadhacsiiyo siyaasaddiisa iyo higsiga musharaxnimo uu doonayo si uu u meelmariyo doorashada markuu ku guuleysto waxyaabaha heshiisyada la soo galay. Turkiga ayaa waxay galaangal siyaasadeed aada buuxa u leedahay doorka siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo markii ay si buuxda taageero ugu bilowday. Turkiga waxaa siyaasi walba oo kasoo bilaabaa siyaasadiisa, maalmihii ugu dambeysana kulamo waxaa u gaarayay musharaxiin fara badan oo uu qeyb ka noqdana Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore. Horey ma loogana baranina inuu kulamada sahan oo kale iyo weliba wada tashida siyaasiyiinta hor fadhiista marka laga reebo siyaasadda aragtidiisa qabay.